Iska guursa ma ahin.
Haa, sax.
Guurka hadda ninka caddaanka oo dhahaya nin gaalaa qabay gabarh, marka la guursanayana ehelkooda goobjoog inay ahaadaan waaye, marka gabadha la furaayana ehelkooda inay goobjoog ahaadaan waaye. Beemaa sheegay?
Maya, sax waaye, waa qurux badan tahay, wax qurux badan waaye.
Yaa laga doontaa gabar?
Ehelkeeda.
Okay, ninka caddaanka ilmaha soo ugu dhalay?
Waaba taasta lala yaaban yahay.
Waa su'aal weyn. Waa su'aal weyn oo ummadda la yaaban. Qofka inta caqliga u saaxiibka ah wax kasta way fahmi karaan meesha ka socdo. Weligay ma arkin istaag laysku meherinayo.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceyba Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Maalmahan waa kala maqneen xoogaa ayaantan YouTube sida horma lagu ahaan, waxa waaye caajiskiisa iska badan, weegii ama saddexda habeen, afarta habeen hal mar wax lagu soo tuurayaa asxaabay. Marka maanta waxaan rabaa halkan usoo fariistay inaan ka hadlaan rabaa arrin maalmahan dhan aan iska celcelinaya, isdhahay xoogaa amo, laakiin hadda xoogaa arrinta waa sii yaro kululaato, waa sii yara waxay suntay. Arrintaasna arrin kale ma ahane, waa arrinta Maxamed Buskud iyo gabadha uu qabo oo maalmahan baraha bulshada qabsadeen. Maalin dhaweyta waxaan u jeeday Yaasiin Haliyey oo arrintaas ka hadlaayo, oo le gabadhan waa la qabaa, nin Faransiis oo muslimna qabo. Bal Yaasiin oo marka hore arrintan bilaabay muxuu ka dhahay?
Hooyadeedna waa islaan Isaaq oo reer Hargeysa. Dad dhaqan, dun, damiir iyo diin labaa dhalay. Haddaba gabadha tan nin Faransiis oo muslima oo indhe buluuga baa qabay, saddex carruurana way u dhashay. Meeshuu ku furay, adeer, adigaa lagaa rabaa.
Ahey Yaasiin arrinta saasuu ka yiri. Okay, marka sidee wax u jiraan, say wax u dhici doonaan, xaalku intuu maraa, muxuuse yahay arrintan laysku haysto Maxamed Buskud iyo xaaskiisa? Mar kale arrintan haddana waxaa dib uga hadlay ninka la yiraahdo Bodhariga Caashaqa. Isagana bal arrintan muxuu ka dhahay?
Daga Maxamed Buskud oo naag la qabo oo shan ciyaala leh la soo goostay, gabadh la qabo oo nin qabo oo walaalkeed qaylinayo oo hooyadeed qaylinayso oo abtigeed qaylinayo. Ninkii Faransiiska ahaana hadda wuxuu taagan yahay, Maxamed Buskud maxkamad baan la fuulayaa gabadha.
Ahey, Boodhariga Caashaqa arrintan sidaan ku dhahay. Arrintan arrin sahlan ma aha. Maalmaha baraha bulshada ayaa la isla dhexyaacaya. Waxaa aad noogu badanaya maalmahan daraada eed markii Kamaal Cabdul lagu haystay gabar eeso kusoo baxday arrinta run ah, weliba anagoo dumarka u wada hilinayna si qaldan ay ugu soo baxday gabadhaas in ay sax tahay ninka sheeganayo uu qabo. Balse hadda tan gabadhii, walow markasta anaga dumarka aan jecelnahay in ay noqdaan dadka ugu sarsareeyo oo ugu ad adag oon xuquuqdooda lagu tuman, oo dumarka semberi inaan u hilin aan jecelnahay, waa dumarka tii xaqa ku socoto. Okay, hadda gabadhan arrinteeda taas way ka duwan tahay. Waxaa laleeyahay gabadhan maxaa ninka qabo waa nin Faransiis ah aa la sheegay, Maxamed Buskud oo gadaal ka guursaday, sida aad wada arkaysaan iyo sida aad wada ogtihiin intiina badanba. Marka Maxamed Buskud arrintan ilan ka aamusi maaye, muxuu ka yiri Maxamed Buskud? Bal aan isra aragno Maxamed Buskud oo soo fariisiyey weliba xaaskiisii oo arrintan ka jawaabaya, waxa uu ka dhahay.
Quand est-ce que tu vas devenir musulman pour moi? Parce que tu n'étais jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman? Waxaa ku idhi, goormaa muslim ii noqon doontaa? Weligaa muslim ma ahayn. Isaga jawaabtiisa dhagaysta, wuxuu isagu oran doono.
Goormaad muslim naqanaysaa? Muslim ma aadan aheene, nina muslim ahayn ma rabe. Bal asagana dhegeysta jawaabtiisa.
Maxamed Buskud waaye, xaaskiisi waaye qoftaan soo fadhiisiyay. Cadaan iyo markhaatiyaa la iska rabaa. Markaan naag oo nin Faransiis oo muslim uu qabo aa qabtaa mala dhihino. Gabadhii soo fariisiyey, gabadhiina wiilkii oo wuu qabaa la dhahayay codadkiisa keentay. Bal aan ku socono.
Rabay wuxuu igu dhagaysta, wuxuu igu yidhi haddaba iminka.
Waxay tiri, goormaad islaamee? Weligaa ma muslimine, markaad imaatid ayaan samaynayaa.
Maxaad samaynaysaaba ku yidhi.
Maxaad samaynaysaa markaan imaado bay tiri. Jawaabta dhegeysta.
Mais je fais quoi? Je me marie musulman avec toi.
Ok, wuxuu igu yidhi, muslim baa kugu guursanayaa imika, soo noqona, iina soo noqo, muslim baa kugu guursanayaa. Weligii muslim igumuu guursan.
Hadda markaa idii soo noqotid aan ku islaamaa, aan isguursanaynaa waaye. Weligii muslim ninkaan ma igu qabin. Macnaheeda taas waxaa waaye, gabadhan waxay leedahay ninkaan muslim ma ahayn.
Markiis horeete. Okay, arrintaanayti oo maxaa la dhahaa Maxamed Buskud iyo xaaskiisa weli saas uma sii waxaysna. Waxaa jiro dad badan oo arrimahan aada ugu dhadhowo xog ka haayo. Waxaa ila soo xiriiray wiil la yiraahdo Liibaan, youtuber ah oona joogo Ingiriiska, oo arrintana aad ula socdo. Marka isaga ayaan wareysanaynaa, waan wareysanaynaa. Anaga arrinta dhexdhexaadan ka nahay, walow aan jeclaan lahayn gabadheena muslimanta ah inaysan nin gaala macnaha wax xiriira dhex marin. Marka annaga dhexdhexaadaan nahay, maadaama dhexdhexaad aan nahay, wixii aan weydiinaynaa dadka wixii aan ognahay iyo sida waxay dheheen. Asxaabta, barnaamijka maanta aan ku guda jirno oo laysku haystay gabadhii, waxaa igala qayb qaadan doono Liibaan oo ah youtuber joogana London oo arrintan wax badan oo xooga ka og, si toosuu qadka ugu jiraa. Asalaamu calaykum, Liibaan.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, walaasheeda Nicimo.
Aadan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waa dhawaxay, walaasheeda qaaliga ah.
Haye, ee barnaamijkan oo Maxamed Buskud iyo xaaskiisa.
Barnaamijka Maxamed Buskud iyo xaaskiisa horta run ahaantii waa barnaamij in laga hadlo yacni mudan oo dad badanna ka soo hadleen horteeda. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad ilaa hadda loola yaaban yahay. Marka kolley waxaan la yaabay oo madaxayga geli waaye oo arrinta hadda keliya aan la yaabanahay, fideoga ugu dambeeyey oo Maxamed Buskud oo soo duubay. Horta ma ahayn gabadha inuu meesha soo fariisiiyo, ma ahayn gabarh Soomaali inuu meesha ku bahdilo. Gabadhi iyo Maxamed Buskud way kala hadlaayaan. Gabadhi waxay leedahay ninkan waxaan isqabnay dhowr iyo toban sano aan isqabnay. Maxamed Buskudna wuxuu dhahoyaa diin gaal ayuu ku qabay ninkan, yacni waa gaal, muslim ma ahin. Ma fahanti?
Ha, ayadaa caddaynaysaba codka markii aan dhegeysanay. Ayada laftirkeeda waxay leedahay goormaad ii muslimaysaa? Isagana wuxuu leeyahay markaad iisoo noqotid ood ii timaadid oon isku noqono ayaan ku islaamayaa, markaan waxaan kuu guursanayaa diin Islaam. Taasna waxay caddaynaysaa inay afkeeda ka sheegayso gabadha ayada isaga markii hore inuusan Islaam ahayn, uu gaal yahay.
Okay, aan kaa dhex galo, Naciimo. Codkaas inuu ninka yahay lama hubo.
Ma la hubo, haa, ma caddayn karno.
Ma caddeyn karna, anaga ma sheegi karno.
Allahu aclam, ilaaha og.
Ilaaha og, haa. In ay qof ay gabadha isku fiican yihiin oo maaragtay oo isku waddan ay ahaayeen oo gaal ah inay dhahday ereygaas iisoo dir oo Maxamed Buskud ka dhadhacsiiyey, waa isku difaaceynaa ee noo soo duub. Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Marka horta midda keliya aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa waaye gabadha aad iyo aad ayuu u bahdilay, aad iyo aad ayuu u bahdilay. Bahdilaadda markaan dhahayo waxaan ka wadaa gabar Soomaaliyeed in oo meesha soo fariisiiyo oo dhaho hadal yacni saan iyo saan dheh, ninka gaal waaye dheh, xaaraanaan iskula joogna dheh. Micnaha gabadhiyaa meesha lagu bahdiloyaa.
Adiga Maxamed Buskud aqoon ma isku leedihiin, Liibaan? Aqoon dheer?
Aniga aqoon dheer uma lihi Maxamed Buskud. Waxaan arkaa isagoo mar kasto yani been iyo naaga iyo dumar iyo yani dumarka Soomaaliyeed oo ku dhegdhego markaas le maaragtay halaas le aniga aqoon ugu leh.
Okay, marka see aa ku dhihi kartaa Maxamed Buskud waxaa laga yaabaa inuu dhahay asaga dheh, asaga saan yeel, ilaan wixii caddeynaa la rabaa, ma ogtahay qofka markii la eedeynaayo. Ninka wuxuu sheegayaa gabadha inay xaaskiisa tahay Maxamed Buskud.
Arooskii orodka lagu sameeyey. Arooskii hee orodka lagu sameeyey. Micnaha waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda aan la yaabanahay, horta gabar Soomaaliyeed aa meesha lagu bahdilay. Gabadha Soomaaliyeed yacni aad iyo aada ugu xumahay sida baraha bulshada loogu ceebeeyey. Maxamed Buskud ka kow yahay, asaga dhahayo naagteeda xaaskeyga waaye, ayaaba gabadha si xun u bahdilay. Micnaha asaga iyo gabadhii way kala hadlayaan. Gabadhii waxay leedahay ninka caddaanka 14 sana isqabnay. Okay, Maxamed Buskudna wuxuu leeyahay ninka gaal waaye. Gabadhina waxay leedahay ninka 14 sano ayuu iqabay ee leedahay, sida ee wareysiga ee u dhigtay janaalka Maxamed Buskud xataa waa ka daawan kartaa.
Waa arkay, waana soo gudbiyey Maxamed Buskud oo caddeynayo in gabadha ninkan uu qabin iyo gabadhii oo leh wiilkii codaan kasoo duubay, codadkii waa kana. Wuxuu leeyahay muslim mu usan ahayn, goormaa ii muslimayaan dhahay. Wuxuu yiri waa kuusoo iisoo laaba, markaa iisoo laabatid kadib ayaan kuu muslimayaa.
Horta aan kaa dhex galo, Naciima Hebe, walaashii qaaliga ah. Horta baraha bulshada had iyo jeer wax lagu bahdilo waa gabdhaheena Soomaaliyeed.
Aad iyo Aad iyo aad.
Beenaan sheegay? Okay, matalan hadda Maxamed Buskud gabaruu soo guursaday. Gabadha markuu soo guursaday, micnaha gabadha guurka dariiqad loo maraa jirto. Iska guursa ma ahin.
Sax.
Guurka hadda ninka caddaanka oo dhahaya nin gaalaa qabay, gabarh marka la guursanayana ehelkooda goobjoog inay ahaadaan waaye. Marka gabadha la furaayana ehelkooda inay goobjoog ahaadaan waaye. Beenmaa sheegay?
Maya, sax waaye, way qurux badan tahay, wax qurux badan waaye.
Yaa laga doontaa gabar?
Ehelkeeda.
Okay, ninka caddaanka ilmaha soo ugu dhalay?
Waaba taasta lala yaaban yahay.
Waa su'aal weyn. Waa su'aal weyn oo ummadda la yaaban. Qofka inta caqliga u saaxiibka ah wax kasta way fahmi karaan meesha ka socdo. Weligay ma arkin istaag laysku mehrinayo. Weligay ma arkin, ma aragtay, sida dhaqsi ah oo familka loo wacay. Micnaha Maxamed Buskud marka lagu wada dhegay wuxuu sameeyey gabadhii oo la cararay, masaajidkoo la aaday. Okay, masaajidkaa la aada ma xumo. Gabadha diiniyan waxa dhiibi karo adeerkeeda mase walaalkeeda. Walaalkeeda haddii adeerkeeda haddii la waayo, maya, walaalkeeda haddii la waayo adeerkeedaa dhiibo. Adeerkeeda haddii la waayo abtiga markaas maaragtay wuu dhiibi karaa.
Sax.
Laakiin walaalkii iyo adeerkii oo goobjoog ah gabadhii sidee nikaax u maraysaa? Taasaa madaxeyga ka weyn. Mis weydiiseen?
Gabadha adeerkeeda jooga miya?
Abtigiyay ka doonteen.
Ha, okay.
Okay, gabadha abtigii marka la wacaayo Maxamed Buskud iyo gabadha waxay leedahay haa, ninkii waa kala tagnay, gaal oo ahay. Ninkii waa kala tagnay dhahday, gaal oo ahay. Okay, haddeeba ehelkooda wayba ku ogaayeene in oo ninkaas ilmaha ka dhalay maalintoo aroosaaya asagoo gaal mau ehelkooda yacni ka doontay.
Waa tan lala yaaban yahay, Liibano.
Soo maaha? Haddana waxaan madaxayga geli weysay, ehelka gabadha soo ma ogo intaasoo caruur intay dhalaysay, intaasoo ilmo ehelkooda way og yihiin, gabadhooda way ka warqabaan.
Aad iyo aad.
Walaasheeda caruur haddee dhasho, yacni anoona ogeyn maba dhici kartabe.
Maya, waa sax, ehelka way og yihiin, qasab waay.
Marka arrintan Maxamed Buskud run ahaantii waa arrin waadax ah. Gabadhina afkeeda ka qaranaysaa ninkaas inuu 14 sano isqabeen. Okay, cod wuxuu soo bandhigay nin caddaan gabadhii iyadoo dhehayso intaasaa ma aragtay aan ku dhahaya muslim, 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 waa muslimi weysay. Okay, gabadhii intaasaan ku dhahay sidee ilmo ugu dhashay nin caddaan ah? Ma isweydiiseen? Iyadoona meher xalaal jirin, iyadoona ma aragtay diin islaam ma aragtay lagu mehrin gabadha, sidee ilmo ku dhashay? Micnaha gabadhina way bahdileen, arrintana way isku qasan tahay.
Aad iyo aad, Liibaan, aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan barnaamijka aa nagala qayb qaadatay oo fikirkaaga aad uga hadashay. Qof walboo bini aadana wuu isweydiinayaa sidee ay ku dhici kartaa in gabar islaam ah oo ashhaadato diinta islaamka haysato nin caddaan ah ee 14 sano ula nooleed oo misna ciyaal ay ugu dhashay oo haddana ay u leedahay islaam islaam waa kaa waay. Waa arrin maskaxda ka weyn waaye.
Arrintaas maaragtay islaan islaan waa kaa waaye, maaragtay gabadha annaga caddeen uma hayno inuu ninka qabay yahay, ma fahanti?
Ha.
Caddeen uma hayno iyo inay nin kala wacday ee ereygaas maaragtay iisoo duub, ereygaana kuu duuba ayay dhahday. Laga yaabo, wax kasta waa laga yaaba, annaga ma aamini karno.
Ilaaha og.
Ilaaha og wax kastaba. Sax ma ahin arrin sax ah, ma ahin arrin waadax ah, arrin oo ma aragtay gabar ehelkooda laga doonanin oo ma aragtay gacanta in la qabsado abtigeeda la wacaayo.
Liibaan, Maxamed Buskud adiga isaga wax xorgufa maa idinka dhexeeyo, wax dagaal maa idinka dhexeeyo, mise saaxiibaad tihiin?
Wax xurguf nagama dhexayso, wax dagaalna nagama dhexayso, laakiin gabadhaas maskiinta ah Oo bahdilaayo oo baraha bulshada ku bahdilooyo fiiri oo ka dhigaayo yacni in gabadhaas ee 14 sano zine ku jirtay ee zinaysanaysay oo ka dhigaa micnaha gabadha habi waaba ku faraxsan tahayba ninkaas inay 14 sano without meher ee la deganayd.
Aa u gubanaya. Wallaahi Liibaan, aadaa umahadsan tahay. Wixii jira Ilaaha og, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Thank you aan ku leenahay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkee. Asxaabta, barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynanaa. Qof walba fikradiisa ku hadlay, laakiin xaqiiqo badan oo layska indhatiri karin ayaa meesha ka muuqdo. Waa haddii ay jirto in gabadhaas islaamka ah ee 14 sano la nooleyd nin gaal ah oo aan haysanin diinta islaamka. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dadkana xaqa Allah garansiiyo. Ciddii qaldan iyo ciddii saxsan Ilaahayaa og. Annaga wixii aan ognahay oo keliya ayaan soo bandhignay, cidna lama jiro. Barnaamijkaas waxaan ka ahay dhexdhexaad, walow qofka biniaadanka uu haddii gabadhaan ka hadlayaaye ay haddii go'aan way leedahay ee kasoo dhammaato in ninkaas 14-ka sano ee la nooleed gaalnimaha kula noolaato, islaamnimaha kula noolaato. Waayo qofka biniaadanka isagoo nin islaama qabo oo dhowr iyo 20 sano ka badan la wada nool yahay, haddana qofka kasoo dhammaan karaa, go'aan ka qaadan karaa qofka noloshiisa in uu ka baxo, uu iska daayo oo kasoo dhamaatay. Taasna waa iyada go'aan u gaar ah oo u gooni ah. Laakiin waxaan leenahay dhammaanteena kheyrka Allahna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogteen, barnaamijkan koley runtiisa waa iska soo bixi doontaa iyo waxay noqoto. Intaana ugu gudbaynaa barnaamijkeena. Aadaan idiin salaamaya, waa idiin xiisay. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.